Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramax ayaa maanta maruu ka hadlayey baaxad ahaan, bay-ad ahaan iyo baahiyaadka ka jiraba wuxuu sheegay in gobolka Sanaag xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka toonna aanu ka helin saami ahaan wixii uu xaqa ugu lahaa marka loo eego gobollada kale ee Somaliland. Wuxuuna baaq dheer oo codsi ah xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo howlwadannada kaleba ugu diray in gobolka Sanaag la soo gaadhsiiyo saamiga uu xaqa u leeyahay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaanu dhammaan wasaaradaha iyo howlwadeennada iyo hay-adaha dhammaan aanu ka codsanaynaa inay marka loo qaybinayo Gebile iyo Burco iyo lixda gobol ee dalku ka kooban yahay ama Berberoo kale, ugu yaraan saddex gobol u dhiganto gobolka Sanaag, oo marka gobolka wax loo soo diray ay noqoto inuu saddex meeloodow laba meelood qaato. Maanta laftigeeda buuqa ka taagan xafiiskayga waxaa ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha oo rabta inay bilowdo, sida xalayta arkayseen, tallaalkii muddada dheer soconayey oo runtii aan u qurqursamin dalka dadweynaha gobolkan oo ah gobol aad u ballaadhan, aad u kala fog. Waa gobol aad u baaxad weyn, waa 38% buu ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Aanay kafaynaynin laba gaadhi iyo saddex gaadhi iyo afar, oo weliba ah gobolka ugu xoolaha badan leh. Malaa gobollo kalaaba sheegtay inay naga xoolo badanyina, waa gobolka ugu xoolaha nool badan leh gobolka Sanaag marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan leeyahay wasaaraduhu, sidaa wasaaradda waxbarashada, ha iska kaaye xilqaamaan oo wax kasta ha naloo badiyo, yaa naloo badinee qadarkaanu leenahay un ha nala siiyo, waayo waxaanu nahay gobolkii gobollada ugu ballaadhnaa, gobolka ugu dadka badan leh, gobolka ugu laga yaabaa gobollo badan inay yidhahdaan dal baa jira, dad ma jiro. Waa gobolka ugu dadka badan le baan leeyahay, waa gobolka ugu xoolaha badan leh, gobolka ilbaxnimada iyo xadaaradda, waa gobolkii ilbaxnimada runtii Somaliland marka la eego.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,